Guriga subaxii markaad ka soo baxayso, wuxuu Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, albaabka labadiisa dhinac, midigtaada malag baa taagan, bidixdaadana shaydaan baa taagan. Adigu labadaba ma aragtid. Albaabka markaa ka soo baxayso, nebigu muxuu samayn jiray sal Allahu alay wasalam? Umu Salama waxay leedahay, markuu albaabka guriga ka soo baxo, cirkuu fiirin jiray nebiga sala Allahu alayh waali wasalam. Markaasuu odhan jiray: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadaasuu akhri jiray nebiga sal alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya: tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo xoog midna ma lihin, Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa. Waa subax waagiisu baryey, gurigaad ka soo baxday, adigu ducadaasaad akhrinaysa. Dadkeenna caamada qaar waxay yidhahdaan subaxi markay soo baxayaan ducadan ma yaqaanaan. Yaa Fataax yaa Rasaaq buu dhahay oo iska soo baxaya. Dee waa sax, yaa Fataax waa Rasaaq, Ilaahay waaye Fataax waa Rasaaq, laakiin ducadan ayaa waxay tahay ducada ku ilaalinaysa. Malaggu markaasuu ku jawaabaya: kufiita wa hudiita wa wuqiita. Waa lagu kaafiyey, Ilaahay xaggii waa lagaa ilaaliyey, dhib iyo shaydaan arki maysid, waa lagu hanuuniyey, subax wanaagsan, soo dhowow. Shaydaankii isagoo tabcaan oo caraysan buu halkaa ka baxayaa oo qoorta laalaadinaya oo aad uga xun. Shayaadiintii kaloo meel halkana ku sugaysay, ciyaalo suuqa ah, ila markuu adiga ku soo dabo iyagana kugu soo kicin lahaa, uu le: war ninkan inaynu raaci karna maaha, adkaar buu akhristay, mid kale noo geeya aan dusha ka fuulno. Maalintaas si rabshad la'aanaad suuqaaga ku soo gelaysaa, ama shaqadaadii ama hawlahaaga ama tacliinta.